Maanta oo Sabtiya mar kale waxaa loo imaan doonaa ciyaarista horyaalada Yuruba markii laga soo naqday Europa League iyo weliba Champions League. Kulanka ugu soo horeeya horyaalka Premier League waa kooxaha Chelsea Leeds. Chelsea oo ku jirta qaab ciyaareed wacana tan iyo markii uu macalinkooda cusub Thomas Tuchel kooxdani u yimid, waxay u noqotay waayo kale oo ka duwana tii hore, iyadoo Chelsea keliya ay ku tashato in ay hal dhibica ama saddexda dhibic midkooda ay markaasi kulan waliba ay ka hesho. Chelsea qaab ciyaareed fiican ayay ku jirtaa, taa beddelkeedana Leeds ayaa ku jirta qaab ciyaareed aan wacnayn. Shantii kulan ugu dambeysana Leeds hal kulan oo keliya ayaa ay badisay. Haddaba kulankaana ayaa noqonaya kulan isbeddel ku samayn karaya miiska kala saraynta horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Chelsea haddii ay kulankani badiso, waxay u noqonaysaa in ay kaalinta saddexaad ay kala baxdo kooxda Leicester City, maadaama dhanka iyo goolasha ay markaa kaga wacan yihiin. Haddaba maxaa ka cusub kulankan? Leeds waxay dib usoo dhaweyn doontaa xidigooda Jamie Shackleton oo dhaawac muruqa ah ku maqnaa. Chelseana wax dhibaato cusub ama qabto ka hor kulankan ay u safrayaan Elland Road, iyada oo Tammy Abraham ay u badan tahay inuu kulanka oo u noqdaa kiisii shanaad ee uu ku sheego dhaawac canqowga. Xaakim Ziyech, Ben Chilwell iyo Olivier Giroud ayaa soo laaban kara, laakiin Thiago Silva ayaa weli maqnaan karaya. Kulanka wuxuu soo dhici doonaa 9:30 Geeska Afrika, garoonkana waa Elland Road, waxaana marti loo noqonayaa kooxda Leeds United. Haddaba maxaa ka cusuba oo aad ka og tahay labadan kooxood? Chelsea ayaa dhigi karta rikoodh u gaara haddii ay badiyaan, iyada oo noqon doonta markii ugu horreysay abid ee ay afar kulan oo isku xiga ka badiyaan kooxda Leeds tartamada oo dhan. Blue ayaa badin karta labada kulan ee horyaalka Leeds markii ugu horeysay tan iyo 1989-kii. Guusha keliya ee ay Leeds gaadhay sagaalkii kulan ee ugu dambeysay waa markii 2-0 ay kaga badiyeen horyaalka Premier League sanadkii 2002. Shaxaha macquulka ee kooxaha Chelsea Leeds: Chelsea waxaa kusoo bilaaban karaya golhaya Mendy, Rudiger, Christensen, Azpilicueta, Chilwell, Kante, Jorginho, Hudson Odoi, Havertz, Werner iyo weliba Mount, halka Leeds ay la soo shartagi karto Meslier, Allan, Laurent, Koba, Dallas, Phillips, Raphinha, Klich, Rodrigo, Harrison iyo weliba Bamford. Haddaba daawada, ma kula tahay haddii maantana Chelsea ay kulankan wajahdo Leeds inay u noqon karto in ay dhibic ama saddexda dhibic ay alaaba sida macalinkooda cusub oo u yimid ay kula tashaan, mise waxaa la jebin doonaa rikoodhka u gaarka Thomas Tuchel oo kooxda Chelsea maanta dhegaha ayaa dhiiga loo dari doonaa? Qaybta faalada ayaad aragtidaada nogala wadaagi kartaa.